Ah maanta iyo sharafba inaan halka joogo maanta oo aynu furro cusbitaalkii Sheekh, inaynu furro ayaa halka maanta farxad weyni ah. Muddo badan ayaa waxaynu dabacsanayn in cusbitalkaa shaqeeyo. In badan buu dhisnaa, in badan baa loo haweynaa inuu dhaqaaqo oo looga faa'iidaysto caafimaadka gobolka iyo deegaanka gaar ahaan. Cusbitalka Sheekh taariikh dheer buu leeyahay. Waxaanu jecelahay inaan maanta halka aynu marayno aan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinno intii ka qayb gashay, Sheekh Xamed oo dhismihiisa ka qayb galay oo soo nooleeyey oo cusbitalka dhismihiisa mas-uul ka ahaa, hawl weynna ka qabtay. Waxaan jecelahay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyo wasaaradda caafimaadka.
Somaliland ugu horeeya la dhiso ahaa markii dalka Ingiriiska igu dhul laga xukun jiray magaalada Sheekh bay ahayd. Halkani waxaan anu garaya ku garaadsaday iyadoo ah gurigii barasaabka waa dhulkaan iman jiray. Maantana darajyadeeda u aragnaa. Waxaa insha Allahu tacaala aan dib u dhisi doonaa oo hagaajin doonaa oo qurxin doonaa oo ka dhigi doonaa meel lagu shaqeeyo oo lagu dhisto oo noqota meel qaranka sharaf iyo magac u soo haysa insha Allah.